بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله maanta waxaan ka hadlay kelmad gaaban ayaan soo jeedin doonaa oo ku saabsan qofka ma aragta hurdada cunto lagu siinayo. Horta waxa waaye qofka markuu cunto la siinayo, cuntada la siinayo laba nooc ayay u kala baxdaa. Waxaa jiro mid oo ma aragta iska caadi ah oo qofka mararka qaarkood asagoo jiifo ma aragta riyoonaayo, soo cunto cunaayo, iyo mid kale waxaa jirtaa oo soo noqonayso, mar walba soo noqonayso. Marka waxa waaye qofka marka soo ku garanayaa cuntadan oo ma aragtay uu hurdada ku cunaayo mar walibo inay dhinaca maaragtay in caalam aljin shayaatiinta ay ka timid. Horta waan la soconnaa qofka ma aragtay qofka mu'minka ah ee muslimka ah daa'iman waxa waaye waa qof oo maaragtay ku fiican cibaadada mise oo muslim ah dikriga afkiisa, yani waxa waaye qof oo muslim ah waaye oo dikriga mar waliba afka ku hayo, mise oo xataa hadduu hal maalintii maaragtay subxaan Allah hadduu yidhaahdo waa dikri Allah subxaan, waa dikru Allah subxaana wa tacaala. Marka waxa waaye damoor qofka uu sameynayo adkaarta mise qur'aan akhrinayo mise salaad dukanayo, waxaad arkaysaa inuu sixirka issii dhimaayo. Hadda korna duruusteena waan ku sheegnay, sixirka waa issii dhimaya. Marka waxaa la sameynayaa marka sidii sixirka maaragtay uusan ku baabi'in, waxaa la sameynaya waxa la yidhaha imdaad. Imdaad ayaa la sameynaya, imdaad ayaa lagu sameynaya. Imdaadna waxaa la lahaa waxaa laga shaqaynayaa sixirkan in ma aragta lasoo xoojiyo mar kale. Soo jirkaaga ku jira ayaa lasoo xoojiya, ama jinni jirkaaga ku jiro ama sixir keliya jirkaaga ku jiro. Markii la arkay inuu isdhimaayo, inuu wax maaragtay oo sidii hore uusan ahayn, yani saameyn badan uusan kugu lahayn oo isbeddel weyn uu kugu sameynaynin, waxaa la sameynaya marka mar kale ayaa lagugu soo lasoo adkeynaya. Ma la jadiidinayo kii leer waaye, waxa lasoo jadiidinaya ma aha, waxa waaye waa la adkeynaya midka adiga oo jirkaaga ku jiro ayaa la adkeynaya. Mise jinniga marka jirkaaga ku jiro la arkay inuu daciifoowey dikriga dartiisa, qur'aanka iyo waxa aa wadama, haddii la arkay inuu daciifoowey, asagana waa loo soo yani waa loo soo maaragtay xoogaa la siinayaa sidoo maaragtay iskaga celiyo waxa adiga aa hayso. Marka waxa waaye quwadaas ayuu haddana waxaad arkaysaa qofkii sidii wixii hore inuu kusoo noqonayo. Marka waxa waaye qofka wuxuu arkayaa markuu hurdada ka soo kaco, yacni baqa wuxuu arkayaa afkiisa cunto ku jirto, afkiis ayaa cunto ku jirto. Markuu soo kaco wuu dhadhaminayaa, mise wuxuu noqonayaa qof oo inuu u baahan inuu madmada uusa madmada inuu luqdo ayuu dareemaya, afkiisuu ka dareemaya oo ka dhadhaminaya cuntada. Marka waxaad kalood ku arkaysaa yacni qofka markuu hurdada ka soo kaco waxaa isbedelayaa moodkiisa isbedelaya, xanaaq ula soo kacayaa. Waxaan kaloo lagu arkayaa inay caloosha maaragtay calooshaa ka bararaysa, caloosha ayaa ka bararaysa markii habeenkaas cuntada la siiyo. Marka maxaa xal ah? Maxaa waaye waxaan maaragtay sidee qofku iskaga celinayaa waxaan oo mar waliba maaragtay cuntada lagu soo jadiid, cuntada la siinayo soo jiifo, siduu iskaga ilaalinaya? Horta guriga waxa waaye badanaa guryaha oo yacni qofka sixran badanaa gurigiisa sixir lagama waayo, sixir ayaa guriga ku jiro oo ma aragti sida ma aragti wuxuu leeyahay, yani waxa waaye yacni waa dariiqada kaliya guriga loogu soo gali karo waa inaa guriga sixir la dhigaa.
Marka waxa waaye yani anaga badanaana waan sheegnaa, qofka ma arag taxsiin albeyt samaynayo, guriga iska rusheynayo, wuxuu yani uu daciif ka dhigayaa sixirka jirkiisa ku jiray. Kow, jinniga hadduu jinni jirkiisa ku jiro daciif ayuu noqonayaa, iyo sixirka guriga yaallo waxa waaye saameyn badan kuguma lahaanaya, mise wuu meeshiisu ku dhimanaya. Oo marka waxa waaye jinnigii ma aragtay kaalmada uu ka helaya sixirkaas oo guriga ku yaalla ayaa baaba'aya. Xataa shayaadiinta oo nin oo jinnigana caawini jireen way cararayaan, guriga way ka cararayaan. Marka taxsiin albeyt waa caamil musaacid waay, waa caamil musaacid ee ma aha caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ahaaya. Waxaan waa ijtihaad, waxyaalaha guriga lagu shidaayo iyo in guriga la iska rusheeyo waa wax ijtihaad ah. Albaqara qofka inuu Qur'aan Albaqara guriga ku akhriyana way fiican tahay, iyo waxaan inuu isku daro labadood way fiican tahay. Marka waxa waaye waxaa kaloo aad xoogga saaraysaa in oo ma aragtay adkaar noom aadan iloobin, adkaar noom inaadan iloobin. Aayat alkursi intaadan jiifin aayat alkursi inaad akhriso, macuudateynka qur'aanku akhriso, gacantaada korka jirkaada, ama waa sidii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Korkiisa ayuu intuu korkii gacanta oo ku tufo korkiisa dhan barin jiray sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaa waaye sunnada inaad la timaado, laakiin waxaa la rabaa qalbi oo joogaa la rabaa. Ma aha inta Qur'aan akhriso oo ma aragta oo qalbigaaga uu maqan yahay, mise waa inaad yaqiin la timaada inuu Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo habeenkii ku xafidayo oo shaydaan cunto ku siin karin. Waxaad kaloo ku dadaalaysaa yacni guriga nadaafadiisa. Guriga nadaafadiisa, shayaadiinta way jecel yihiin guriga oo aada wasakh u ah, kama baxaan, waa meelaha keliya ay maaragta ay ku noolaadaan. Marka ilmahaaga hadday guriga ilmaha kuu joogaan, waa inaad ka ilaalisaa inay guriga wasaqeeyaan. Waa inaad mar walba ku dadaashaa guriga ma aragta inuu raa'ixa tayiba, yacni guriga waa inaad wax ku shidaa uunsi mise catar mise wax oo guriga fresh ka dhigaayo, air fresh ka dhigaayo, oo guriga ma aragta raa'ixa fiican oo qurux badan u sameynayo. Waxaa kaloona ku dadaalaysaa inaad adiga jirkaaga ka shaqayso, mar waliba aad qubaysato, isnadiifiso, lianna adiga naftaada ma aragta raaixada jirkaaga ka soo baxayso waxay soo jiidanaysaa shayaatiinta ayay gurigu soo jiidanaysaa. Waxaad kaloo guriga ka ilaalinaysaa heesaha, aflaanta, waxyaalahan ma aragta, iyo inaad guriga ka ilaaliso. Bayt guriga waa inuu fusqiga ka baxaa, Qur'aanka waa inuu ku bataa, dikriga waa inuu ku bataa guriga. Waxa waaye horta waxyaalahan anaga aan sheegayn waxaa dhici karta adiga ma aragtay inaad natiijad hore aadan ka helin. Dadka waxa waaye way kala iimaan waaweyn yihiin, dadka waa kala yaqiin, waa kala yaqiin gadisan yihiin, isku mid ma aha dadka dhan. Marka waxa waaye the more adiga iimaankaaga iyo yaqiinkaaga oo caali oo yahay oo kor uu kacsan yahay, the faster, yani dhaqsi ayaad natiijo helaysaa. Lanna waxaan waxa waaye yani qofka inuu niyad saalixa oo la yimaado waayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan caafimaad ugu daro, inuu Ilaahay caafimaad ugu daro, waa inuu niyad fiican la yimaada. Waxaan oo dhan waxa waaye waa asabab, ashaafi huwa Allah subxaana wa tacaala, caafimaadka Ilaaha haayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu ku weydiinaya yowma alqiyaama: maxaad waxba wax aaga qaban waysa adiga xaaladda aad ku jirto? Maxaad wax aaga qaban, maxaad caafimaad iyo shifaa iyo maxaad u raadin waysa ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa wax iska maaragtay oo caamil musaacid ee waaye, laakiin qofka badanaa, dadka badanaa culays weyn ayaa ka saaran, culays weyn ayaa ka saaran rusheynta guriga iyo inay waxyaalahan ay ku shidaan, lianna waa waxyaalaha ugu weyn oo shayddaanka maaragta uu isticmaalo oo qofka dhib weyn oo ku gaarsiiyo. Marka insha Allah kelmadii gaabneed saas ayaan kusoo gabagabay. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.